Waxay barteen khaniis. Xitaa ninta naag qabo oo xitaa ilmo u jeedo waxaa laleeyahay khaniis. Waa aftooda waxay barteen Soomaalida. Erey marta waxaa tu batay khaniis, khaniisaa tu batay. Soo nin waxaa artay xasla laleeyahay khaniis, nin waxaa wiil yaraata soo baxa waxaa laleeyahay khaniisaata.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8, tirada lagu xukumay.
Ninkan dhalinyarada ah baraha bulshada saan rajayna waa ku aragteen runtii isagoo runtii xan la dabawdo, waa khaniis, waa saan waay, waa laga roonay, weliba waxyaalo kale. Laakiin qofka sidaa la leeyahay, qof walbo arrimaha lama dhaho, yacni waa un arrimo isaga laga arkay. Maxaa u leeyahay wiilkan dhalinyarada? Waxa uu leeyahay, yacni su-aal waxaa la weydiiyey arrimahaasi ayaa runtii inta badan la hadalhayaa in aad adigu sifadaasi leedahay, maxaa ka jira? Sidan ayuu ku jawaabay mashruucan, yacni arrimahan runtii mashruucan laga roonayaasha Soomaaliya dhowaanahan uu kusoo badanayay, fara badan ayuu ku hayaa dad fara badan oo runtii hadda waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho arrimahan, yacni barnaamijkan ama mashruucan runtii xargaha ayuu goostay. Runtii wax xitaa la qiyaasi kara maaha ayaa la leeyahay, hal ma aha, laba ma aha. Mashruucan weliba mashruucyo kale ayaa runtii ka furan ayaa sida la leeyahay magaalada Muqdisho, laakiin isha dadweynaha yani way ka qarsoon tahay ama way ka leexsan tahay. Haddaba maxaa saa u leeyahay? Bal muuqaalkan ila arkaa ninkan mashruucaas in uu runtii xargaha uu goostay ayaan kuu sheegayahay, bal muuqaalkan ayaa caddeyn kugu filan. Ninkan waxa uu leeyahay waa nin Soomaali ah, waa wiil yacni aas ameel ku dhashay, Ilaahi subxaana watacaala nin rag ayuu u dhaliyay, yacni waa Soomaali, haddana magac Soomaaliyeeduu wataa, magac rag Soomaaliyu wataa. Haddana waxa uu ku leeyahay arrimahan, waxa uu leeyahay aniga meherkeyga waxaan ka dhigan lahaa Faarax Soomaali, waxaan uga dhigi lahaa intan iyo intan. Yani in mashruucaasi uu xargaha goostay sidaas ayaad ku garan kartaa. Waa kan muuqaalka ila arag.
Meherkaaga meeqa waaye? Meherkayga waxaa weeye, haddii calala oo guur ah lay guursanayo, meherkayga wuxuu noqonayaa adi Faarax Soomaaliya waa u jabinayaa. Faarax Soomaaliya haddaa u jabiyo, waxaa uga dhigayaa 1 milyan, 1 milyan, 2 milyan.
Warya, muxuu yidhi? Meher ah, meher maxaa? Adoo nin ragaa rabta in lagu mehersado ba noloshan hooyadeed hostee daawada. Muxuu yidhi? 2 milyan mise 1 milyan? Maanaa daba xaar kasoo baxo 1, 2 milyan, 1 milyan ka bixiya. War adeer, adoo nin rago oo wax dubayn karaa leedahay, kaale i dubeeyo, ahli guursado. Waraxana sheegin faaraxaaga wase khaniiskii ku dhalay wase. Haye, waa lagu guursaday, xagee lagaa dabsaaraya? Xagee wax ka dhalisaa? Adeer, meesha inaad ka xaarta lagu sameeyey, inaad ka dhigatid laguma sameyn, inaad ka dhashidna laguma sameyn, ma fahanti? Inaad subax tamaan matag baan dareemi wala waxaas maxaa waxaas matag marka xaalada dhaca mataga. Dhiig baa mujuwaha soo kaca, dhiig buu ka sheekeeyey, dhiig wixii xaydka soo maaha dumarka.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Magaca Ilaahay, sanadka meel si kasta oo jabnaniyo waraxa nooca dhagaxa lagu diri jiray wey. Ilaahay Soomaaliya joogaa magaca Ilaahay.
Mashruuca marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Yani waxaan keliya ee baraha bulshada aynu markaasi ku arkayno maaha, mashruucyo kale oo waaweynaa jiro oo runtii annaga naga weyn. Hay-ado ayaa xitaa waxaa leeyahay waxaan ay ka shaqeeyaan si qarsoodi ah weliba oo aanan muuqan. Si la mid ah muuqaalkan isagana ila arka, waa nin rag ah oo Soomaali ah oo yacni aan xitaa la daawan karin, isagana wuxuu soo bandhigay, ila arka.
Alayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Mashruucu marka waa mashruuc ballaaran sida aad yacni u malaynayso maaha. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa yacni mashruucaasi, yacni qoomuluudnimada laga roonayaasha oo kusoo badanaya Soomaaliya. Hay-ado ayaa la leeyahay Arrimahan way ka shaqeeyaan oo way ku lug leeyihiin oo shaqadooduba waa intaa. Hay-ado waaweyn oo la yaqaano oo gudaha Soomaaliya ka shaqeeya ayaa waxaan ku lug leh oo yacni ka shaqeeya. Haddaba maxaynu kala soconaa arrimahaasi? Muuqaalaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago. Se adi ahaan ma kula tahay in mashruucyadaasi yacni Soomaalida dhowaantan ama maalmahan ay si aad iyo aad ay markaasi ugu soo badanayaan, yacni mashruucyadaasi ay yihiin mashruucyo xargaha goostay, la rabo in runtii waxyeelo loogu geysto yacni dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada, si lamida diintiinii suubanaa? Markaad aragto qof Soomaaliya ama wiil Soomaaliya, dibadaha ha joogo, meelahan kale ha joogo, oo mashruucyadan la dabwado ama yacni lagu sheegayo in arrimahan ay yihiin arrimo yacni hadda ay noqdeen arrimo xargaha goostay, adi ahaan maxay kula tahay? Bal waxaan rabaa, saaxiib yaal, in muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halkan idinkula wadaago oo aynu daawano. Bal marka hore muuqaalka iga like gareeya dhammaantiin saaxiib, bal sii gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiib yaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanays, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna inagu xiran. Aad u mahadsantiin. Muuqaalaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago oo mashruucan ku saabsan oo weliba arrimahan hadda baraha bulshada la isdhex marayo oo runtii noqday arrimo in laga hadlo maahane baraarujin arrimaha bulshada, yacni in Soomaalida laga baraarujiyo. Bal ila arka muuqaaladan saxaabeelka dambe isku soo laaban doonaa.
Khaniisiinta Xamar joogto lama xisaabin ma ahane, 2000 waa dhan yihiin. Da'dan meeqay jiraan mataqaanaa? 15. Waa amarka nagu dhacaan garan weyn, waa amarada nagu dhacay ka mid tahay oo dalka ku habsaday ka mid tahay. Da'dooda markaa fiirisidna waa 18, 15, 19, 20. Waa dadkii dalka wax tari lahaa, ugxantii dalka u soo baxday weyn. Naagahan tirada badan ayagaa loo guday.
Odigan aabbahan Soomaaliyeed cilmi baaris buu sameeyey. Wuxuu taagan yahay qaniisiinta magaalada Muqdisho joogta 2000 way ka badan yihiin, 2000 way ka badan yihiin. Odayga daraasaad buu sameeyaan u malaynayaa. Magaalo aan qaniisiin joogin ma laha Soomaaliya maanta. Maanta magaalo aan qaniisiin joogin ma laha. Qowmuluudkii baa nagu soo badanaya, waa runtii wallaahi, qowmuluudkii baa nagu soo badanaya. Ereyga ugu cajiibsana oo aabbaha Soomaaliyeed yidhi waxaa ka mid ah: gabdhaha meelahan maraya oo dhan ayagaa loo guday buu yidhi. Hadday xalaashaan ayagaa loo guday. Aakhir zaman baan ku jirnaa. Qowmuluud wallaahi tabtii loo cadaabay baan ka baqayaa inuu Ilaahay noo cadaabo haddaan arrintaan laga hortegin. Meel kasta khaniisiin baa ku faaftay, khaniisiin baa ka dhalatay, khaniis aan laga khaniisanayn. Wax lagu hadlaa la garan laaya. 60 jirkii baa ku dhahaya 15 jirkii, 18 jirkii, 20 jirkii wadagaaya noqday. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waraman Allah.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka bilayska 109.
Hadda waxay barteen khaniis. Xitaa ninta naag qabo oo xitaa ilmo u jeedo waxaa laleeyahay khaniis. Waa aftooda waxay barteen Soomaalida. Erey marta waxaa tubatay khaniis, khaniisaa tubatay. Soo nin waxaa artay xasla laleeyahay khaniis, nin waxaa wiil yar hata soo baxa waxaa laleeyahay khaniis. Hata shay marta khaniisnimada la dhahaayo waxay ta fahmeen shay fudud ay ta fahmeen Soomaali ahaan, laakiin ma aqaano Soomaali waxay u horumari la'dahay.
Hello?
Ya, se itiri.
Waa kaa qaaba kuu gaarta liidho, maxay u gaaraysa aboowe? Xoogii oo ah maasta waa shaqaystiye. Hello?
Unukule nugu dhaaftay meeshaan.
Ee maxaa alba shaam cabti miya shaam shaam ama qa shaam cabti.
Maxaa saacaddan wax maba karsana bo'o.
Bismillah, cidda habeenka maa tahay habeenkii dabka la shido.
Haane dhaxan dhaxan waa iska jirtaa.
Idhaaf idhaaf, habeenkii dab ma la shido, habeenkii dab inoo nuura dhax dhax jirta. Waxaa la dabka degsiina saara dela saara dami la rabaa mushaarida, ee maxaa la shaahiya, cadeeska, daangada, rab maxaa iyo adduunka waa haddii dhimanaysid, haddaa dhimanaysid maaragtay, haddaa dhiman naftaan cunta siiya, maxaa qabda qawo qawda jir maaragtay, meel kasta cunaaye, wax kasta cunaaye, halala halala dhuunta qaba xeertaaye.
Ya, Xamar ma ka tagtay?
Hello, asbuucin yaa aadanow.
Ma ii sheegtidoo hee maxmar iska qarihaye.
Maxaa
Ma ii sheegtidoo inay Xamar ka tagtay in kale ma lisku sheegaayo aqwaan.
Horta aqoon ay leedahay ka sisaani.
Maxaane say tiri inkiraadda iya iya.
Maba kusaabe, maxaa ma kusaabe internet xataa qof aan kasay ma dhaha ama isku dhajina korkiis. Hello.
Amaay aragti.
Mana ku arkin, mana ku urin, haddaa leefka ku arko ba inawin yaa nafti marawaaniye. Bis maba ku kasaabe aqoon ku leeye.
Beelo beelo beelo.
Ma Hadma.
Boondheer. Boondheer waa ka burmoosta aqwaan.
Ama bondheer aadi bismika raxmaan ay xirin xeryaal geen ko imot. Bondheer wili ma degan, familkeeta ma degan. Wili ma aasinin. Acuub ya igu khaldasaa boondheer kule. Wili boondheer ma ala wareeg garab malaa qabsa ilaahay qaraxiiba beerka iyo geliya boondheerta i wadaa.
Hooy hadduu qarax kuu dhaco wax makaa hiraaye.
Soomaali. Idheeso, idheeso.
Hooy wax makaa hiraayo.
Idheeso, Soomaaliya ahay. Boondheer ada liidho boondheer lii geesime boondheer aastib subxaan Allah ye.
Milis inkiri.
Wala cabada ma an cabal waa leefkaan ku yaabay.
Toddoba adduunka Toddoba qofood oo isku eegaa jirto noo qof ku eeg macquul waa dad
Maya ee ma shankaroone.
Yaa hooy adi Akramo misala soconino asbaxyow.
Shankaroone. Hogaye.
Godkaaga biyo kugu soo galee.
Waa wiil Soomaaliyeed oo uu qabo nin caddaan ah. Sida aad u jeedaan waa uu shuminayaa, waxa uuna leeyahay naagtayda waaye. Ninka caddaanka ah ayaa sidaasi dhahaya. Wiilka halkan aad uga jeedaan waxa uu ku faraxsan yahay hamiin kasta inuu garaaco nin gaal ah, islamarkaana farxaddiisa iyo jacaylkiisa waxa ay ugu baxdaa inuu la joogo ninkan, islamarkaana uu kor u qadqaado. Asagu waa naagta, ninkuna gaalka ah ee caddaanka ahuna waa ninkiisa. Waxa uu leeyahay hamiin kasta ninkan ayaa ila seexda. Sida la sheegana waxa uu u qayliyaa sidii gabar sunna guda ah wakhtiga xaaladda cayaaraha dhamacda ah ay ka jirto qolka labadoodu, wakhtigana ay wada qaadanayaan. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda ee gaalka ah, wiilkani markii uu soo galay qurbaha ayuu horay ka haleelay, kadibna waxa uu yidhi laga bilaabo xilligan naagtayda ayaad noqonaysaa.
Learn Somali with me from my boyfriend.
Su'aalo badan ayaad isweydiinaysaa. Su'aalaha madaxaaga ka guuxaya ayaana ah wiilkan Soomaaliyeed sidee loogu tagaa sidii inuu yahay qof dumara oo kale? Wiilkan Soomaaliyeed ayaa yidhi mar ay live soo wada galeen TikTok, haa, waan ku faraxsanahay ninkayga, waana wada raaxaysanaa, asaga la-aantiisna ma noolaan karo, subxaan Allah, sidaasi ayuu leeyahay. Balse arrinta argagaxa leh ayaa ah hamiinkii markii wiilkan cayaaraha dhamacda looga dhigayo inuu aad u qaylo dhaamiyo, islamarkaana uu yidhaahdo waa wareey, iyo sidoo kale qaab ay u dhaqmaan gaaladu iyo oh yes iyo wax aan meesha loo joogin.
For my half Somali boyfriend. Word number one.
Quruxlow.
Calaamo Ilaahay kugu rid oo jahanabo Allah kaa waraabiyo, barta ugu hooseysa taxadka Allah ku geeyo. Imika ninkan Soomaaliga nin baa qaba, kolba derbi uu soo saaray, kolba afkuu ka dhuuqaya, kolba jiibtuu ku ciyaaraya, meelna kagama haro. Sariirtuu la saarayay, dariiquu la saarayay, baskuu la saarayay, tareenkuu la saaran yahay, jiibtuu la saaran yahay. Futadaa xaar kale ayaa 24-ka saaca laga dubeeyaa. Soomaalina weeye. Ka warrama bar idinku qurunka iyo kudaafada. Jahanabo kusoo xaadir, jahanabo been uma niikinayso. Halkaas ciddii lagu buuxin lahaa waa waxaasoo meedhan. Ka warrama, isagoo nin Soomaaliya ayuu nin Carabaa qaba oo habeen iyo maalin futada loo dhaqa oo afka saa looga shaqeeya, kolba derbi saa loo saaraya, saa loo kala qabtaa, kolba derbi saa loo saaraya. Qurunkaa tahay iyo kudaafada tahayba was xeereemi, bal muuskaba bedelo.
Waxyar muuqaalka ila daawada.
Ninaa waxaa ka qaaday Isgoyska Banaadir. Ninka markaa Isgoyska Banaadir soo qaaday, Xaaji Basta geeyo dhahay. Ninkii waa soo qaaday. Marka waxaa dhahay hali bar, hali bar diyaar markaa oo waayuu yiri. Ninkii markaa dhex soo maraynay, sababatiis markaa soo maraynay, aa gabaraa ka istaagay oo laamiga marayso aa ka joogsaday. Markaa gabadhii ka joogsaday, gabadhii mootooyin kale gacanta u taagay, waa ka celiyey. Gabadhii waa martay. Markay meesha martay, ninkii abuu naxariistaa kaa badatay, riixriixitaan ugu bilaabo. Waayo waxaa nin waan la tahay, xaa ka qaldan, bismillaahi. Waa soo baxna, dhex markaa soo marayna, intaa dhex soo marayna aa sheekaysana. Markaa sheekaysana wuxuu yidhi, saaxib, aye qamri iyo biyo maxaa cabtaa camal, maxaa cuntaas? Waxaa dhaafaya ma jiraan, ana wax walba waa cunaa camal, waxna ma cuno. Marka asaa hadalka sugaya, warka raadinaya. Marka wuxuu ugu dhahay, saaxib, haddaa wada baashaan ka waranoo dhahay.
Baashaalo sidee ahaan dhahay? Niow, adaa kuu baahanaa camal. Oo sidee ugu baahantaan anima nagaa markaa iga baahanaysa? Saaxib wuxuu yidhi lacag wax alaal waxaa rabtid anaa ku sii hayo. Lacag waxaa rabtid haddaa aniga isla baashaalno oo caawa ila joogto oo wax alaal waxaa jeceshahay aa ku siiyo. Warne waxaan dhahay aniga arrintaas ma geli kariye, mid kaloo saaxiibkee kuu badan yahaa dhahay soo ahay.
Markay hadlayaan raga degan way ugu labisatay sidii ifraaxay. TikTok ku arkay nin leh ii raaxay, kugu fahmay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer, khamiis waa khamiis. Waxaan lagu
Naag jini baa iga dhex qeylihayso, naag jini baa iga dhex qeylihayso, naag jini Soomaalaay, naag jini hooyada silkeeda naag jini kaa dhex qaylinaysa.
Quraan iyo xadiis nagu soo.
Waayahay asxaabay, noocaasoo kalea Soomaali ku jira, ma garanaysaa? Wayna cabsanayaan, mana soo baxayaan. Khaniisnimana way, khaniisnimna way yihiin, wayna cabsanayaan, maogtahay, mana soo bixi karaan. Bal iminka hadda ninkaa yar Ameeriku joogaa, waa maqlay sax, Ameeriku joogaa hadda. Wuxuu ka cabsanaya ma garanayo. Inuu khaniis yahay waa iska caddahaybe. Qofba qof kale ka qarsoomaya, qofna qofkiisa kama qarsoomo. Dadka isku kooxaha way isgartaan, maogta, waa isgaranaynaa. Laakiin te muxuu la cabsanayaa? Balaayo sideedoo kale laandheeranimo xaggan iska imaado oo ku laandheereeyo. Wallaahi billahi, daba casar muxuu dhahay? Kaamarada waa lagu waashaa, waa runtii. Oo annaga hadda kaamarada ku waala rabnee. Waxyaalo badan oo run ah baa ka jiray daba casar hadalkiisii. Inaad ma adeero shayr dhaha. Bal horta maxay aheeday adreska? Maxay ahayd? Tap screen miya? Tap screen saa Soomaaliga dad aan aqoon baa ku jira. Waryaa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, waryaa. Asxaabay, marka wallaahi barh baa i Xamdaa, waan ogahay. Taama shaki baaba iiga jira inuu barhba Xamde i yahay. Adaaba hadda ii sheegayey, anigu waa ogahayba. Horta adiga horta intaa ii sheegin baan ogahayba aniga bar Xamde ay tahay. Intaada ii sheegin ka hor baan ogahay bar baa i Xamdaa. From waxaan ahay Faarax to Xaliimo. Oh my God, from Faarax to Xaliimo. Sababta Faarax waxaa ku qaban kari weynide awalba naagaha inaan waxaa isku bedelno. Naagaha Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Sababta wax Faarax luga baastay noo bixiyaan, lugaha ayaga wayna rifeen. Hadda haddii la dhaho maxaa khaniis u noqoto naagaha, naagahaasaa garanaysaa qaladkiin naag. Wallaahi billahi naagaa mucjisa waa ilma adeerayaalow aniga.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Nin baa maalin dhaweyd nin Ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta Islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kiniisadihiina way u dhisaan, Yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaas iga galay buui. War khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa? Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxdaa oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi waayaha waayahan wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawxushxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobadiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato, Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana, xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah, kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya.
Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruudii oofsadaan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan aan halkan ku sharixi doonaa waa barnaamij la xidhiidha kaniisad sira oo qarsoon oo ka jirta dhulka Soomaalida. Barnaamijkani kow uu ka baxsan yahay xifaaltankeenna iyo ishaynteena siyaasadeed, deegaan deegaan ku riixayay uu ka baxsan yahay. Kow, maaha mid barnaamijkani siyaasad ku shaqale, waa barnaamij diinteenna taabanaya, aqoonsigeenna Soomaalinimo taabanaya, shareecadeena Islaamka iyo diinteena Islaamkeenu ku abtirsanayna taabanaya. Ka dhex saaray xifaalihii iyo xifaaltankii siyaasadeed. Waa qodobka labaad. Waxaa isweydiin mudan, saxaafadda Soomaalidu xataa diinta gaadhka maaha, xataa arrimaha noocan ahee diintan Islaamka ka soo baxayo xogahan laga bixinayo, saxaafadda Soomaalidu siday tahay uguma baraarugsano, ummadda lama wadaagayso. Meelaha saxaafadda Soomaalida dhaliisha weyn uga hayaabay ka mid tahay. Intaas baraarujinaya hatay ka kaale. Website-ka prosecution.org ay leedahay hay-addaas International Christian Concern, ICC hay-adda la yidhaahdo ee kiniisadaha iyo Kristanka international ee caalamiga caalamka u shaqeysa, ayaa 16-kii August 2025-ka qortay warbixin ay kaga warramayso Soomaaliya iyo siday dadka ugu kiristaamayso iyo Ilaahay kuma samata daraade kaniisada underground oo soo dahsoonay inay ka jiraan iyo sida missionkaas ugu socdo. Marka mawduucan uu ka baxsan yahay siyaasadii arrimahan isku waa mawduuc umadnimadeena iyo jiritaankeenu la xiriiro. Ka dhex saara kaftankii arrimahaas una qayrooda diintiin. Waxa uu xusayaa oo ay kiniisadaasi xusaysaa mid ka mida dalalka loogu necab yahay kiristanka oo ah Soomaaliya, in ay ICC oo ah qoladaas kiristanka u adeegta ee caalamiga, hay-adda kiristanka u adeegta ee caalamiga ah, ay si qarsoodiya ugula kulanto Soomaali kiristan ah oo isqariyo oo dhuunta, Soomaali kiristan oo diinta ka baxay oo isqariyo oo dhuunta inay kula kulmaan. Waxay xusayaan oo website-kooda ay kusoo gudbiyeen dalka Soomaaliya oo in aad kiristan noqota ay kuu sababi karto in lagu barakiciyo, xabsi in lagu dhigo amaba dil, ayay ICC waa hay-addaasi ka shaqaysaa sidii ay u kaalmayn lahayd kiristanka isqariya ee Soomaalida, siday u magangelin lahaayeen qoysaska la caburiyo ee diintaas kiristanka qaata, iyo sida ay u xoojin lahaayeen faafinta kiristankaas ee sida dahsoon u socota, mishinariga iyo faafinta diintaas ee sida dahsoon u socota. Isagoo xusaya sida Soomaalidaas kiristamowda ay diintooda u qarsanayaan ayaa wuxuu leeyahay kiristanka Soomaaliya mar walba baqdin ayay wadnaha farta kula hayaan. 2024 mar aan booqanay Soomaaliya, ayay leeyihiin, caasimadda Muqdisho, waxaanu kula kulannay kiristan si gebi ahaan ahba si gebi ahaan u qarsoon oo cibaadadooda wata oo dhunta, oo aanu halkaa kula soo kulannay oo aanu kula soo xaajaysanay. Wuxuu ku leeyahay, hadalka u fiirso, waxaanu la kulannay kaniisad qarsoon oo underground ah, kaniisad underground ah oo qarsoon oo noo xaqiijisay inay si hubaal ah u hayso oo si hubaala ay uga diiwaangashan yihiin oo ay xaqiijiyeen inay u diiwaangashan yihiin 1500 oo xubnood oo kiristan ah, badigooduna haddaanay degedigood ba ahayn, ila kiristan kale Soomaali kuma dhex jiraane, ay yihiin dad Islaamka kasoo diga rogtay oo kiristaamoobay ay yihiin. Waa kaniisad qarsoon undergroundna Muqdisho ku taalla, 1500 oo qof oo Soomaaliya oo kiristaamoobay ay joogaan, oo halka hay-addaasi ay ku biiriso oo ay kula xidhiir wanaagsan kula leedahay. Way la socotaa, iyagaa qoraya, maa xogaan inuu baadhno dabagalay, iyagaa saa soo qoraya. Waxa uu leeyahay websitekaasi iyo warbixinta iyagu iska soo saareen, Islaamka ay ka soo baxayaan qodob lama taabtaana ayuu u yahay. Islaamkaas ay dadkaas ka soo baxayaan markay kiristaamoobayaan qodob lama taabtaana buu yahay qolada dagaalamaysa ee Shabaabka iyo dowladdaba, taasoo ku kalifaysa, waa haddii la ogaado dadkaas kiristaamoobay diinta ka baxay, in ay ka cararaan guryahooda, eheladooda iyo aqoonsigooda Soomaalinimaba inay baxsadaan ku kalifaysa. Ururkaas kiniisadaha kiristanka ee ICC si uu ammaan u dareensiiyo dadkaas kiristaamoobay wuxuu u sameeyey guryo sir ah oo ay diintooda kula dhuuntaan oo ku yaala caasimadda dhexdeeda, waxaana mas-uul ka ah baadiriyo Soomaali ah oo dahsoon oo lagu kalsoon yahay. Waa baadiriyo Soomaali ah oo qarsoon oo aan la garanayn, laguna kalsoon yaho, looga dambaynaya hawsha kiristaamaynta si ku habboon oo qalantay inay wadaan, laftooduna weeraro iyo hanjabaado kala duwan ka badbaaday. Mayla socotaa? Hawshu waa dheerta. Waxaa sidoo kale uu xusaya websitekaasi in laga bixiyo kirada guryahaas ay dadkaas ku nool yihiin, in kirada laga bixiyo si aanay caqabad dhaqaale u qabsan dadkaas, dadka soo kiristaamoobaya ay u helaan meel ay ku soo kabtaan oo ay kaga soo kabtaan traumada Islaamka.